Saddexdaani tasbiix 40 mar akhri adoo laba ragcadood tukaday oo niyadaadu qadaa'ul xaaje ay tahay. Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa arrimahaad doonaysid si fudud oo sahlan, yoolkaaduu ku gaarsiinayaa, umuurahaadu Alla sahlaya, xaajooyinkaada Alla fududaynaya, danaha meelahay kaaga xirxiran yihiin baa Alla kaaga soo furfuraya, albaabada khayrka iyo nasriga iyo gargaarkana Alla waa kuu furaya insha Allahu tacaala. Waqti gaara ma lahan saddexdan tasbiixo aad akhrinaysid, laakiin waxaa fiican 3 beri dantaada ka hor, intaada danta codsan ama jawaabtii lagu qabtay 3 beri ka hor aad samaynaysaa. Meel degan tag oo aan buuq lahayn, waswaaska adduunye ka maran, baraha adduunye ka maran, qolkaada goonida ku aaba ha ahdee ama meel kuu gaara. Intaadan akhrin ka hor labada ragcadood markaad tukatid, ku salli Nebi Maxamed 100 jeer, istikfaarso 100 jeer. Waxay ka dhigan tahay taas asbaabihii ducadaada iyo xaajadaada Ilaahay ku aqbali lahaa inaad samaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaanba, Allah idin ku xafido, muraadyadiina lalaha sahlo. Kusoo dhawaada saddex tasbiix. Saddexdan tasbiix waxay khuseeyaan qof kasta oo muraad leh, oo yaa inaga mida oo aan muraad lahayn? Ma jiro qof aan muraad lahayn, qof aan dani yacni ka maqnayn ma jiro. Marka qof kasta ay anfacayaan saddexdan tasbiix insha Allahu tacaala. Haddaad u akhriso qaabkaan u sheegay doono, aan idiin sharaxi doono, qof kastoo muraad leh Ilaahay muraadkiisa si fudud buu ku gaarsiinayaa, gaar ahaan dadka leh ballamaha khaaska ah ama dacwo maxkamadeed ama darajo meel uu ka sugayey ama arrin uu meel ka xaraystay iyo jawaab uu sugayo, ama sharci ha noqdo ama waraaqo shaqa ha noqdo ama howlo kale ha noqdo, yacni wax kasta oo waxyaalaha ku tacalluqa waayo. Waqti gaara ma lahan saddexdan tasbiixo aad akhrinaysid, laakiin waxaa fiican 3 beri dantaada ka hor, intaada danta codsan ama jawaabtii lagu qabtay 3 beri ka hor aad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Meel degan tag oo aan buuq lahayn, waswaaska adduunye ka maran, baraha adduunye ka maran, qolkaada goonida ku aaba ha ahdee ama meel kuu gaara. Laba ragcaad halkaa ku tukanaysaa oo qadaa'ul xaaje ah, xaaje gudid ah aad u niyeysanaysa insha Allahu tacaala. Faatixada kadib ragcadda koowaad suuratu Qul yaa ayuhal kaafiruun baad ku akhrinaysaa. Ragcadda labaadna faatixada kadib Qul huwa la akhrinaysaa. Labadaas suuradood ee labada suuradood ee towxiidka loo yaqaana aad ku akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Markaa salaada ka baxdid, meeshii salaada ood uga baxday adoo fadhiya, istikfaarso 100 jeer, siiqo allaale siiqadaad awoodid, qaabkaad u garanaysa istikfaarta. Astaqfirullah, astaqfirullah ay ka mid tahay. Astaqfirullah, astaqfirullah 100 jeer markaad tasbiixsatid, waxaa ku salinaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 100 jeer ayadana salligaad awoodid, yacni aad garanaysid ama kuu suurtagala ama kuu fudud. Daarto waxaad dhihi kartaa allaahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Intaas 100 waa gaarsiin kartaa. Marka intaasi dhammaysid, 200 aad maraysid, kiiba 100 baad tasbiixda akhrinaysaa. Tasbiixda 40 jeer baa akhrin kartaa, ka badanna waa akhrin kartaa, 70 baa akhrin kartaa, 100 baa akhrin kartaa, sida istikfaarta iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Khayrka mar allaale markaad siyaasatid waa khayrkaa kuusii siyaadaya, wanaaggaa kuusii siyaadaya, farajkaa kuusii siyaadaya, farxaddaa kuusii siyaadaysa. Saddexda tasbiixna waxaa weeye: subxaana alqadiimu aladii lam yazal, subxaana aljawaadu aladii lam yabkhal, subxaana alxaliimu aladii lam yacjal. Saddex tasbiixoo iswata waaye. Marka sidaa ayagoo isku wata baa waxaa akhrinaysaa 40 iyo ka siyaado insha Allahu tacaala. Subxaana alqadiimu aladii lam yazal, yacni waxaa ceeb ka fog oo nasahan oo kaamila Allaha horreeyey oo horreyntiisu cida ka horreyn, weligiisna aan suulay. Halkaa bini aadamka makhluuqa uu ku khilaafsan yahay, Allah waa rabbulcaalamiin waay subxaanahu wa tacaala. Subxaana alqadiimu aladii lam yazal. Adiga horey umaada jiri jirin, waqti baa dunida kusoo biirtay, waqtina waad ka tegi doontaa. Subxaana alqadiimu aladii lam yazal, taasay cagsi u tahay. Subxaana aljawaadu aladii lam yabkhal, Allaha deeqsigaah ee qacanta furan ee quudiyaha ah, Allahaasaa ceeb ka fog oo aan bakhaylayn. Subxaana aljawaadu aladii lam yabkhal, lam yabkhal, Ilaahay ma bakhaylo. Xataa kuwa ku kufriya ayuu quudinaya oo biilaya, kuwa diiday jiritaankiisa ayuu quudinaya oo biilaya oo adduunyo siinaya oo shaqo siinaya oo caafimaad siinaya oo siinaya nolol. Ya kuwii diiday waa iska daa, awliyada Ilaahay ee rumeeyey iska dhaaf kuwii diiday. Subxaana aljawaad aladii lam yabkhal, waa rabbulcaalamiin, waay waa Allah.
Oo haddaad usoo noqotid xaggiisa, haddaad dambaabtay u toobadkeentay, aan ku dhahay dembigaasaad gashay, kaasaad gashay, kaasaad gashay, ma xilligaanaad iisoo noqota aan ku dhahay. Waa Allah aan waxba kuu xisaabinayn, Allah subxaanahu watacaala wey. Waa Allah kugu farxaya markastoo aad baridid waay. Waa Allah kugu farxaya mar walba aad ammaantid waay. Subxaana aljawaad aladii lam yabkhal. Ta saddexaadna waxaa weeye subxaana alxaliimu aladii lam yacjal. Alla waxa weeye waa mid dulqaad badan oo aan degdegin. Allaha aan degdegin ee dulqaadka badan ayaa ceeb ka fog wey. Alla ma degdego, biniaadankaa degdega. Wa kaana alinsaanu cajuula. Ilaahay dantaada goortu ku siinaya isagaa og. Adigu waad degdegaysaa, laakiin haddaad rabtaa wax walba in laguu kala tuuro, waxba ma ogid. Haddii hadda laguu kala tuuro oo waxaad hadda lagu siiyo, waxaaba laga yaabaa dhib ka weyn ay kuusoo jiidi lahaayeen. Ilaahay markaa isagaa og goortay arrintaani ku anfacayso. Iska sug subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Haddayba arrintuu la jirto ka seexo. Ilaahay ma degdegayo, waa mid dulqaad badan. Kuwa dunuub 24-ka saacad ka geliyaa dhooban oo uu irsaaqaya oo caafimaad siinaya, kuma degdegayo, waqti buu ukaadinaya. Waxaaba laga yaabaa Alle inuu og yahay kuwaas inay toobad keeni doonaan. Ya waa Allaha callaamulquyuubkaa dee, oo cilmi la arkaya midaan la arag garanaya. Marka subxaana alxaliimu aladii lam yacjal, waa alla xaliima waaye oo dulqaad badan, ciqaabta kuma soo dedejiyo cidda mutaysata, gargaarka cidda mudanna waktiga uu anfacaya ama ugu talagalay ama danta qofka ugu jirto buu siinaya, ma degdegayo. Alla la dhahaya maahan wuu soo daahay arrintaa jawaabtii uu ka bixin lahaa wugala soo daahay ma ahan. Alla la dhahayo arrintaani jawaabteeda wuu la soo degdegayna ma ahan. Bini aadanka saas xisaabaadkaas iska leh, Allah maya. Subxaana alxaliimu aladii lam yacjal. Waa saddex tasbiix. Marka walaal, saddexdaani tasbiix 40 mar akhri adoo laba ragcadood tukaday oo niyadaadu qadaa'ul xaaje ay tahay. Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa arrimahaad doonaysid si fudud oo sahlan. Yoolkaaduu ku gaarsiinayaa, umuurahaadu Alla sahlayaa, xaajooyinkaadaa Alla fududaynayaa, danaha meelahay kaaga xirxiran yihiin baa Alla kaaga soo furfuraya, albaabada khayrka iyo nasriga iyo gargaarkana Alla waa kuu furaya insha Allahu tacaala. Subxaana alqadiimu aladii lam yazal, subxaana aljawaadu aladii lam yabkhal, subxaana alxaliimu aladii lam yacjal. Waa saddex tasbiix oo isbarkan oo iswata. Carabkaada bar kuna salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaadan akhrin ka hor labada ragcadood markaad tukatid ku salli Nebi Maxamed 100 jeer, istikfaarso 100 jeer. Waxay ka dhigan tahay taas asbaabihii ducadaada iyo xaajadaada Ilaahay ku aqbali lahaa inaad samaysay. U sheergalaya walaalaha kale ee muslimiintaas ay uga faa'iidaystaan, adigoo markaa niyeysanaya khayr iyo ajar in Ilaahay ku siiyo. Muraadyadiina Allah idiin sahlo, towfiiqdana Allah idin waafajiyo. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.